Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, uu wehelinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxay wasaaka xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Denmark, Steen Anderson. Kulankaas oo ka qabsoomay xafiiska wasaaradda, waxaa lagaga wada hadlay oo wasiirku marka u horeysa uu uga waramay safiirka xaaladda guud ee amniga Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu sheegay in Somaliland ay tahay dal ammaana, dhinaca ammaankana horumar badan ka sameeyey, wadamada jaarkaana kala shaqeeya amniga, wadamada ay jaarka yihiin kala shaqeeya dhinaca amniga. Sidoo kale wasiirku wuxuu uga waramay safiirka cusub horumarka ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo Somaliland 30kii u dambeeyey sanoba ka socday oo maalinba tallaabo horuu loo qaadayay, maantana ay horumarka Somaliland uu marayo meel aada u sarreysa. Sidoo kale wasiirku wuxuu uga waramay safiirka cusub doorashooyinka soo socda iyo arrimaha dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday. Wasiirka ayaa u sheegay in ay Somaliland, xukuumadda Somaliland diyaarisay dhammaanba howlihii dhinacooda ahaa ee dhinaca doorashooyinka, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga iyo arrimahoo dhan ay Somaliland, xukuumadda Somaliland ay diyaar ka tahay. Sidoo kale safiirka cusub ee Denmark wuxuu Somaliland u yimi inay isbartaan madaxda Somaliland, oo yoolkiisa ugu weyn wuxuu ahaa isbarasho. Wuxuuna uga mahadnaqay wasiirka arrimaha gudaha iyo guud ahaanba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland horumarka, ammaanka iyo dadaalka Somaliland ay ugu jirto inay gaadho meel aada u sarreysa. Wuxuuna ku ammaanay Somaliland guulaha ay Somaliland ka gaadhay dhinaca ammaanka ee aan ka jirin wadamada ay jaarka yihiin Somaliland. Kulankaas wuxuu kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo si wanaagsan oo laisu fahmay iyo isbarasho fiican. Wasiirkuna sidoo kale dhinaciisa wuu mahadnaqay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.